Munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinta loo qoondeeyey qaxoontiga adduunka oo aad loo soo agaasimay, waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, madaxda sarsare ee hay-adda qaxoontiga adduunka xafiiskeeda magaalada Hargeysa. Waxaana goobjoog ahaa boqolaal isugu jira qaxoonti ka kala yimi wadamada Yemen, Itoobiya iyo wadamo kale oo ay dagaalo ka jiraan iyo weliba barakacyaal gudaha ah. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabisay hay-adda qaxoontiga adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR, waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey madaxa hay-adda ee Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey waxqabadka xafiiskooda iyo weliba tirada qaxoontiga ku sugan Somaliland ee ay wax u qabtaan.
Munaasabadani ayaa ujeedadeedu tahay sidii dhiirigelin ay ugu noqon lahayd dadka qaxoontiga ee ku dhaqan Somaliland. Adduunyada waxaa ku soo kordhay dad gaadhaya 71 milyan oo barakacayaal ah. Muhiimaddu waxa ay tahay sida laysku garab taagi lahaa duruufaha kala duwan ay ku nool yihiin dadka muhaajiriinta. Somalilandna waxa ay gacanta ku haysaa ku dhowaad 20,000 oo qof oo ah dad muhaajiriina oo intooda badani ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Annaguna waxaanu u taagannahay sidii aanu mar walba u taakulayn lahayn dadka muhaajiriinta.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ayaa waxa uu ku dheeraaday sida xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay uga go-an tahay in mar kasta wax loo qabto dadka qaxoontiga ah ee ku sugan Somaliland.
Ma aha maalin dabaaldeg iyo maalin farxadeed, waa maalin dad dhibaataysan oo dan iyo duruuf ay ka keentay waddamadoodii. Halkudhiggu waxa weeye: waxaan wada garab taagannahay dadka qaxoontiga ah. Halkudhigga sanadku runtii Somaliland, iyada oo duruufaha ay ku jirto la og yahay oo cidna aanay ka qarsoonayn, oo waxay dhabarka u hidatay in ay waddankeeda u oggolaato oo ku hayso 19,581. Waxay dhabarka u hidatay tirada intaa la egi inay ku noolaato waddankeeda si nabadgelyo ah, si amniya, si xor ah.
Qaxootiga jooga Somalilandna wuxuu ka mid yahay bulshada reer Somaliland. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyadeeda madaxweynaha qaranka oo runtii isagu suuro geliyey in loo adeego ama ay noqoto gabood ay dadka barakacayaashii ku nastaan oo ku nagaadaan. Dowladda Somaliland aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Wasaaradduna sida aad u daawanayseen ama aad u dheehanayseen sidii ay uga qayb qaadatay masiibooyinka dalka ku habsaday, mar walba waxay diyaar u tahay inay u adeegto dadka inta nugul.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo si weyn ugu mahadnaqay madaxda hay-adda qaxoontiga adduunka ee qeybteeda Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in mar kasta ay muhiim tahay in la isgarab taago dadka qaxoontiga ah ee kasoo barakacay dalkoodii hooyo.
Iyadoo ay tahay maanta maalin laga xuso caalamka dhammaantii, maalintii qaxootiga adduunka, iyadoo aynu garanayno qaxootinimadu dhibaato ay leedahay, waxaana ka soo taagay muhiimadda ay leedahay inaan garab joogsanno. Oon fariinaha uga dirayaa ummadda reer Somaliland inaan garab joogsanno dadkan qaxootiga ah ee na soo magan galay. Waxaan horta marka hore u mahadnaqayaa hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland. Marka labaad, dhammaan hay-adaha kala shaqeeya ee u horeysa UNHCR iyo NGO-yada maxalliga. Waxaan fariinteena maanta tahay halkan ummadda reer Somaliland u gudbinaynaa, innagoo lanagu yaqaano dhaqan wanaagsan iyo inaynu martida aynu soorno, inay dadkaasi aad iyo aad u soo dhoweeyaan, hadal xun ayna ku oranin, waxay la qaban karaan la qabtaan. Dadnimada iyo diinteena ayna faraysa inaan soo dhoweyno dad dhibaata inoo keentay, inaan soo dhoweyno.
Nuurudiin Colijoog, Ariel TV, Hargeysa.